Gabar walba guri joogtana waa la canaantaa, waa lagu qeylshaa, waa la dilaa. Kuwii macnaha aad dhashay ama kula dhashay waa gabar marka guri ay shaqaale ka tahay ku faraxsan maantay u maleemaa inay jirto. Marka waxaa la rabay inay tiraahdo gabadhaas: "Aniga shaqaalanimaan kusoo daalay, gabar dhalinyaraha ahay. Dadka Muslimka walaalahay waxaan ka codsanaa inay i garab qabtaan, i garab istaagaan, because ani cid islaameed inaan ku shaqeeyo wax badan waan usoo shaqeeyo, intaan ka badanna uma dul qaadan karo." Hadday tiraahdo Soomaali oo dhan aa wax u qaba lahayd, Soomaalidana u shaqeeyo.
Ani gabadhan uma fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa ina lacag la soo siiyey. Ani saa marka maskaxda ani ma rabin inaan mawduucaas ka helo. Kuwa ikhtiyaarka uu leeyahay waxay tahay guriga camera meesha aragtay inaa xataa musqulaha ku xirto, haddii aniga ikhtiyaarkayga tahay. Taas ayada ikhtiyaarkeeda maaha. Lacagtana aniga waxaan awooday inaan sheego hadday raalli ku tahay iyada, taasna ikhtiyaarkayga waa. Raagaa imaaday habeenkii anoo qiiraysana, Raaga u imaaday, eri Raago, gabadhaan waa lasoo rafaadiyey, gabadhaan dadaa saas usoo galeen, walaa ooyna ay heesaas. Wuxuu igu yiri, mataqaanaa, adina beri saas kaa sheegay. Ilaahay maanta muxuu kalifay inay ani maanta wixii iga sheegtay ee dadka ka sheegaysa? Gabadhaa inta beri ee ila joogto habeenay ka hadashay gabadheeda, iyadu ma seexata miyaa? Ani gabadha aniga aan dhalay iyadu ma seexata miyaa? Cunugaan seexanayn miyaa oo habeenay maalin soo jeedo? Adigu hurda hadday ku qabato, sistere, oo adigu aa rafaaday, gabadheeda iyadu maxay u seexa weyday? Iyadu ma rafaadaysa miyaa? Taas su-aal ma la isweydiiyo. Hal habeenaa jirto ayadoo cusub, gabadha oo cusub tahay waagaas, haddaa xasuustin team Snapchatka ani iigu jiro filimkeygii, waxaan wada drama, meel ma aadi jirin. Dukaankan kasoo imaadaa anoo daalan aan filimka drama jili jiray. Gurigeygaaba 100% lagu duubi jiray. Intii duubnana waxa waaye hal habeenaa jirto oo isbitaal aa ku duubeyna. Hal habeen aa jirta oo isbitaal ku duubeyna. Habeenkaa dadka isbitaalka nagula duubaya waxaa kamid ah Catooshare, waxaa kaloo kamid ah gabdho kaleeto oo filimka nala duubayan, dadka qaybta waalida aan jilayna. Habeenkaasa soo daahay. Habeenka Ilaah baa ku dharti maclaa Raagaa kula dagaal saa u qiiliye leh, because of camerada waxaa ka arkay gabadha taleefankeeda wuu dasanaay, meelaa ka wacaa waayey. Maxaan ku rahdaa, gabadheediiya soo jeeda. Gabadheeda korka laguma seexiyo. Ko sariiray leedahay, sariirteeda waa loo qubay, caanaheeda la siiya, sariirteeda la geliyaa. Aniga gabadheyda anoo maqana lamaba seexiyo before, laakiin kaamiradeyda aniga ma qof baan la sheegay, anay gacanteeda ku jirtaa, laakiin kalsooniyaa siinaya. Midda kale waxay tiri dharkaa iska siibin ay tiri. Haddana waxay tiri dharkan waa uraaya, iska soo siib. Dee labadaas meel islama galaan. Anigu qofka gurigeyga jooga hadduusan dharka iska bedelayn, that means maxay tahay? Qofkan inaan wasaq ku rabo inuu igula joogo. Haddana waxay tiri dharka iska siib oo dharka nadiif soo xiro. Horta haddaan kuri dhar nadiif soo xiro, adaa is ceebeeyey, adaana is caayey, sisteray, sababtoo anigu dee waxaan kuu dhahay kuleyto dharkaaga nadiif ma ahayn. Laakiin midda meesha taala waxay tahay, adiga haddaan kuuri dharka iska siib oo dharka iska nadiifi, iyo haddana haddaan aan ku iri dharkaa iska siibi, labada meel ma wada galaan. Horta kuwa ikhtiyaarka uleeyahay idiin sheego. Iyadoo oo jiifto ayay soo kacday gabadhaanina ma is aqoonin, gabadhiyay soo bixisay, qolka iskala joogto cunugtii. Anna waa soo daahay. Habeenkaa waxaa markhaati ahay dadka movigana la jilaayay saan u xanaaqay. Raaga waxaa ku yiri, guri ma igeeye mise ima geeyes? Because filimka waa lagu soo celcelinaya. Halkaas habeen aan soo daahay. Waagaa ma bixi jirin, hadda waa baxaa because of gabar shaqaalaha maba ii joogtaba oo Soomaaliya waxaa ii joogta walaalaha iila joogaan. Waa baxaa hadda, wareeg waa aadaa, laakiin waagaas wareeg ba aadi jirin. Naag la qabo marwaa gurigeeda joogta ahay, mafahmaysiin? Hadda waa baxaa, beema nii sheegaya, laakiin yaa uga baxaa? Waxaa ii joogta gabar habar u ahay, waxaa ii joogta gabar oo maxaa la dhahaaye daday dhashay, dad ammaana ii joogaan. Okay, gabadhaan markay 5 beri miya eed, ma 4 beri eed, ma 6 beri eed, adigu horta waxay eed maalmay ahayd. Waxay ugu tiri, abaayoy, ani inaa baxaa rabaa, ciddeedii aabe uu sii xanuunsanayaa, xaaladda isku jiqitar ah, inaa baxaa rabaa. Saas mi ahaa? Okay, hay waaye, waa sugooti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo ah level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqoo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Ani ma dharka anaa u gaday? Xaq igu leedahay horta, ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta. Qofkan asaa wixiisa wato wuu imaanaa. Ani dharkaa maxaa wadataa iyo dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn. Qofkii aan wax wadana waxaa aniga aan awoodo aa ugu daraa, taasna waa ikhtiyaarkayga. Ma ceeb baa?
Ma wax xunbaa? Ma wax xunbaa? So intaas ayaa jirtay. Gabadhii way iga tagtay, qaxootigii aaday. Qaxootigii markii aaday, adiga waa wacay, manaba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka gumaysigu ma waxaa u taqaanin, adikaa idi weydiiyey, ma waxaa u taqaanin lacag lagu heshiiyey oo aad ogolaatay? Ma gumaysibaa? Haddaan ku yiri walaale guriga camera igu xiran, attentionkaaga ha joogana, ma gumaysibaa? Haddaan idhi qof nadiifaa rabaana, ma gumaysibaa? Intaaba Soomaaliya adikaa gartaa idii dhigay. Waa maya. Ani gabdho badana ila joogeen, walaahi bemijiga gabdho badan 90%na waxaa ku kala tegi jirnay oo aan isku dagaali jirnay oo ku kala dhamaa jirnay waxay ahayd nadaafadda. Nadaafadana waxa waa alnadaafatu biliimaan, mafahmasiin? Aniga aada u jeclaa nadaafadda. Taasna waa choicekayga, waa choicekayga. Maceebbaa, maceebbaa? Aniga haddaan idhaahdo walaali macaane, qofka hadduu okay, fadhigaa idii soo haray, fadhigaa idii soo haray. Waxay tiri fadhiga iyay fadhiisani oo ani gabadheeda xaggee ku hayi jirta? Walaalo, haddaa fadhiga kuu diiday, xaggee fadhiisan jirta? Xageese gabadheeda ku hayday? Ilaa gabadheeda TV-ga iyo fadhiga iyo kii hadda hal midaa jirto, hal mid kalaa jirto. Qofaa message soo diray, sorry. Mid kalaa jirto, gabadheeda Johnny Johnny uma daari kartidaa dhihi jiro qof kasta dee. Taasna waa choicekayga. Gabadheeda inaa Johnny Johnny lagu sasabo oo cunugii aniga aan maanta dhan intaa maalintii gelinka dambaa baxaya TV gabadheeda yartaa dir oo habeen maalintii dhan lagu jeediyo, ma wax fiican ba? Dee waa dhahaa mogta, waxaan dhahay gabadheeda TV Johnny Johnny aa loo daaraa, laakiin too much ma looga dhigaayo. Ha iiga dhiginaan dhahaa, waa sax. Haddii cunuga daarka inta la iskaga jeediyo oo la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, Johnny Johnny la iskaga jeediyo, taas aniga waa waxa aniga aan go-aankeeda leeyahay. Ma fahmaysiin? So haye, ma qaldanahay walaalayaalo mise ma qaldani? Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo, cadaabta jahanamo igu fogay. Haddaan been ka sheegayo, ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo. Waa naagtii aniga indhahayga ilin kusoo istaajisay oo aan aniga aan dhahay Soomaali maaha miya dadkan? Waa dad cadaab ah. Maantana anay dhowsaa cadaabtiiyay tahay. Waxaa run ahayd hadalku habeenkii raaga ugu dhahay oo igu yiri berrina aday tahay kaa sheegaysaa. Wayna dhacday. Dadka adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergab waa yaabade. Ani xitaa maskaxdayda aniga Ilaahay amarkiis dadka waxaa wallaahi oo bilaa tala wejiga sharshara uga ekaa maahane qof iga qalbi jilacsa ilaahu hadduu jiro balaa i qaataa. Gabadhaas markii ay igu tiri maamadaas intay i istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeelaa igu dubto, wallaahi waa qalbiga ay xanuunay anoo u shaqaynaynay igu tiri. Haye, anigana maanta anigay haysataa. Anyway, gurigayga camera ku xiran, waa idin tusaya camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda layray leedahay. Kana ma meel xiran ba? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Mujeedi gurigayga inaa open gabdhaha xagga fadhiyaan maraba inaa idin tuso. Okay, qolkeyga jiifka waa bujeediin igu xireed kaamiradaasi. Ma wax xun baa sameeyey walaalayaalo? Kaamirada anaa ku xirtee, ma wax xun baa sameeyey? Before ayada ayuu igu xireed. Gurigayga musqulaha kuma xiro, balakoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofka tiri seexa maala, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay. Because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo, wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha de ani inaan guri kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran. Hadda idin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda.
Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikiraya habeenkiisay u jiifataan. Kaamirada leyray leedahay. Haddii habeenkii leerka la shido waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusa shidneen ma la arkaayo. So aniga important inay gabadheeda ii tahay waa fahmi kartiin maho. Hadda jawaabta waa aragteen. Wax kaleeto oo jiro ma jirto. Gabadhaasuna hadday wanaag rabto, wallahi inaa been idiin sheegay, anoo live ka soo gelinaa wacay, taleefankeeda wuu dansan yahay, taleefankeeda wuu dansan yahay. Waxaa dhihi raba walaalay, waxa aad intaan horta ama tiri lacag horta i dhegeys, gabdhaha mii maqlaysiin? Lacagan kuleeyahay amay dhahda. Waxaa kaaga daran dukaankayga intaa taga hooyada iyo uga shakeeyaan, hooyo gabadha si xunaa loo galay, hooyo gabadha saasaa la yeelay, hooyo wallaahi hooyada iyo xataa uga sheekeeyey, Ilaahay baa ku dhaarteen.
Kulahi waxaas dhan ma ka maqlin. Intaa sheegtana waxaa magta labada dhinac hadii la dhegeysto, Soomaali aqliyaa leedihiin. Iyaynu ku xeejin, iyaynu ku xabeejin. Runtan Ilaah waa ogyahay, inta runna waa sheegtay. Intaasaa ka aqli qaataan, yacni qofka aqli leh warka hadduu dhegeysto, guri walbo waxaa u yaala shuruuc.
Fiiri, gabadhaas xilliga Xilliga ila joogta mataqaana waa waagii oo filinka qaybta ma xasuustiin oo aan jilaayo, qaybta aan jilaayo.
Hadaa Catoosh marka oo waalida jilays, Catoosh iyo bursanaysa.
Qaybta Catoosh laba mugta, laba qayb waa mugta. Qayb oo waxaa jirta aniga asaga aa bursanaayo, qaybtaas habeenkii
iyo gabdhaha meesha jiifaan iyo
way qosqoslaayeen. Qaybta markaan bursanaayo waa la qoslaya. Wallahi waa xanaaq. Waxaa idhi ani gabadhaydii aa soo jeedo caawo aa kaamirada ka arkoy gabadhan taleefkeeda wadasaya. Marka adiga aqligaas leedi, gabadha habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheeda bilaadan maahan miya? Computer miya? Cunug yar waaye. Cunug yar meeluu ka soo jeedo habeen iyo maalin uu ka soo jeedo, qofka weynka asagoo hurdada intuu ka keenaa cunug yarka?
Cunug wuu seexanaya, laakiin waxyaabaha qaar ma fiicna in laga hadlo oo been lagu daro.
Waagaas Ilaahay baa ku dhaartay, war waagaasna waxaan ku dhahay habeen banaankaas aan aadi jira ma jirto. Waxaa laga yaabaa filinkaas gurigayga badankiisa lagu jilay maalintii markii laga soo tago, haddana galabtii ani dukaankayga aadi jira. Ilaa hadda galabtiya dukaankayga tagaani waxaa tagaa 8 saac.
War ma xasuustaa Mulki markay joogto ani abtiraaga filinka samee jirnay, gurigaa iska joogi jirtaba. Filinka Bangaani aan ku sameynay.
War hadda wax waaye wax waaye waa like waa filinkaas daraama markaa jilayna waa adi mi fahanta adi meelna ma aadi jirin wallahi. Haddaa baxbaxaa because of hadda kalsooniyaan haystaa. Kaamera xitaa wallahi gurigayga ma fiiri because sarootooyinaaba lagu xiraba, muhiimna ima ah because of hadda waxaa haystaa dad oo aniga dhiigeyga, ma fahmaysiin? Aniga dhiigeyga Qofka miyaa aamino?
Nacam.
Waa gabar Soomaalidu ha aamin yaa idhaani, qasab miyaa inaan ku aamino kaamirada? Aniga gurigeysa se igu xiran tahay.
Maya. Hal midaa ku dhaha, qof walba shuruudoo leeyahay, guri kastana shuruudoo leeyahay, fahmaysaa?
Arrin iskugu imaanayna qof hadduu qofkaas nadaafadiisa fiicneen dee aniga ma anfacayo because cunug yaraa ii joogta. Aniga nadaafadeeda muhiim, aniga waxaa jeclahay waaye nadaafadaa jeclahay. Muxun baa wax xun maahan dee taas.
Maya, wax maahan habar.
Qofka nadaafada isku fahmi
Tan labaad dee Soomaaliya hal mid ka dhaadhicinaa, qof walba inuu shuruudda gurigiisa xur u yahay.
Ani marka
Qof walba shuruudda gurigiisa xur u yahay, ma fahamtid?
Gabdho badan ay iisoo shaqeeyeen guriga. Markuu qofkaas ii yimaado waxaa kow u sharaxayaa gurigayga systemkiisa, gabadheeda sida wax loogu qabto. Waxaa leeyahay walaale macaane, nadiifaa jeclahay, nadiif saas iyo saas ii sameey, saas iisa saarbaa. Hadduu qofka diidada wuu bixi karaa. Ma ulaan u haystay walaalayaal? Ul maa u haystay? Ma ul baa loo haystay gabadhaa? Ma anugu ma waxaa
Diiya gabadha waxay dhahdee TV-ga waa laga diidaa, dhahday fadhiga. Habar maxaa uga diiday?
TV-ga openka horta qof wax ma loo diidi karaa? Horta TV-ga openka eh qof ma loo diidi karaa? Qolaa soo xiraaya miyaa TV-ga? Ma qolaa soo xiraaya? Qofkan gabadhan taleefon maba iisa haysanba, waxay isku maaweeliso oo markii ay gabadha ay jiifto oo kaleeto ay isku maaweeliso waaba muhiim because qofka waa hurdaabe. Ani gabadheeda in loo soo jeedo habeen.
Labaad fadhi qof loo diidaa weligii ma maqlay. Fadhi meeshaas iska yaalaa.
Waa la yaabo wallahi.
Wuu buuxaa, kac ma lagu dhahaayo.
Yes.
Yaa
Hal mid aan gabdhaha kala hadlaa, hal mid waa laga yaabaa xataa badanaa ma kala hadlo gabdhaha. Walaahi gabdha waa ii joogi jira ayagoo TV iyo waxaas iyo weligan iskuguma imaan. Ani xitaa TV ma daawado. Ani gurigeyga qolkaygaa galaa, fadhigaas kama warqabib. Ani waxa qolkaas ka fadhigaas ka socdo maxaa walaa maba fadhiistiba, dadka fadhiista ma yihi. Gabadheeda yartaa markaan soo imaado, anoo imaano ma la seexiyo. Markaan imaado qolkaygaa la galaa, waa la iis waa iska seexsadaa, halkaasaa iskaga jiraa. Haddaa aniga oo ay tirqaali a baxayso maalmahan, yacni waxaan umalaynayaa bilihii dambe oo gabar shaqaale ila joogin way dhihi kar lahayd, laakiin ani ma bixi jirin walaa waagaas. Habeenkii isnaa baa soo duubi jirin marka qaar anoo dhahayo saacana filim duuweyna oo guriga dhex joogno joogtahay Caashooy.
Qaali.
Haddaa intaa soo wacdid Aad i weydiisatid cafis, waa ku cafi doonaa, laakiin maanta sharafteyda iyo bini'aadnimadeyda iyo aniga iyo kuwa kaleetana, horta kuwa kalena ma ka sheekayso, maamooyinka kale ani iga sheekayso mase ani bes iga sheekayso, ani bes ma iga sheekayso, ani bes ma iga sheekayso mise dadka way ka sheekaysay?
Qisada dhan baqaali Axmed ahayd.
Okay.
Adiga besay kaa sheekayso, adiga bes, adiga bes anaa arkay.
Maadaama aan caan ahay oo saas darteed iiga sheekeeyey, Caasha Allah, Caasho, aniga waxa waaye haddaad inta isoo wacda i tiraahda "Qaali iyo cafi," waa ku cafin doonaa, laakiin haddaad isoo wicin, anigii adiga maalinta yoomal qiyaamo dadkaana daawanaayo, aakhirana daawashay ka noqonayaan. Anigii adiga Ilaahay iyo malaa'igtiisana kala xisaabinayso, nothing else. Haddaa isoo wacdi laakiin waa ku cafinaa wallahi. Adi maaha war Caaisha, adi maaha gabadha Caasha la dhihi jiray yaa gabdhihii ii keena qaamida ay la joogto wallaahi hee.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan.
Wallahi waa yaab.
Soo tuuri fiicantiin.
Ii caan baa soo dhawaada.
Walaalayaalow, aniga hal midaa rabaa inaan ka hadlo oo reaction aan ka baxsado. Ciil maanta waa is cuncunay.
Abaa, midda kale, ma hadda miyaa? Ani galabta ma aan ogeyna waxa hadda le ma imaadeen maanta caawa miyaa waxa lasoo
Waxaan rabaa inaan ogaado, Qaali Axmedey, qofkan waay aniga lacag uu ii siinayaa hadduusan waxa asi u baahan yahay aanan u samaynaynin.
Abaay, horta maogta wixii ku dhibo maogta waxaa la yidhi waxaa la yidhi sideedaba wixii meeshaad ku dhibaatoota waa laga haajiraa. Gabadhan waa gabar weyn, waa gabar weyn, waa naag aqli leh, waa qof maanta ama ay leedahay Qaali qoraya igu hays, ama ay leedahay xabada igu haydo, Qaali gumaysi oo guriga igu xirto, albaabka kor iga xirto, way gumaysanayso, askar iyo waxba i dul taagnaa ama ay leedahay. Soo ma lahaydo gabadhaas waa u shaqey jira. Walaalayaalow, adinku qofku choice uu leeyahay, meesha ku xumaado wuu ka tegi karaa, sax?
Wixii nadaafad la isugu yimaado, Qaali Axmed ayadaa qaldan, because waxaa abaa macaan ah oo gabadhan walaashaa ah inaa caawisid aa meesha kula joogtaa, waa inaa caawisaa oo wixii lagu faro iyo nidaamkaas abaa jeclahay, saas abaa jeclahay, waa okay aa dhehaysa. Haddaadan rabin waa ka tegay. Wax xooga ma jirto, wadan dowlad laha la joogaa, moogtahay? Qof qora intaas kugu haysana ma jirto. Laakiin hadda markay kaasoo dhamaatay inay been abaabusho oo mataqaana sumcadaada ee meel uga dhacda, aad baa uga xumahay walaahi.
Midna waa la yaabno, midda ee la yaaba waxay tahay qofka haddaa rabtid inaad wax ka sheegto toosaa looga wada sheegay. Hadday ideeda kaamarada ii qariday, waxay iga duubtay video oo kii ah, hadday idhihi lahayd xitaa waxa waaye dadkii waxbay caqliyeysan lahay, laakiin qof dhahayo kaamirada ay tiraahda iska ilaali.
Wuxuu dhahay sababta ayada maadaama Ah, Maadaama dad badan aa usoo shaqaysato, faamilo badan usoo shaqaysay, gabadhan caan ahaanteeda wax uga sheegaya la Maya, ayada ay midabta kortay.
Ma daawataa? Haye. Haye. Oo ayada markaa midabta kooraya, iyadu yay tahay soo Soomaali ma?
Sababtaad u dhihi weyday oo dhar ma haysti ma dhahday?
Haye.
Maxaad u dhihi weyday mideeda?
Dhar Ani inaan sheego ma rabi, laakiin waaba siiyeyba.
Ah, maxaad u dhihi weyday warka ugu celi weyso midabta koor? Maxaa u dhihi weysay? May, warkuma soo celin. Been sheegaysa waa ka muuqataa.
Okay, midabta koorka qaybkasa ma laga bedelay?
Miskiinaysay fadhiga ku fadhisay ee tiri fadhigaa lii.
Wallaahi been nii sheegaa, maaskii ay wadatay gabdhihii ii keen waa tanaa gabdhaana.
Laba gabdhood ay soo wada arrin safeeyeeda, laba gabdhood ii soo dirsatay tiri wiilka.
Labada gabdhood bayda sheegtay.
Ah, laba gabdhood iyo wiilka gaariga, saddexdeena afarteena soo guriga tagay.
Xataa adika ma arkin ma ayada maaskiga wadataa baxdeen?
Iyadoo tag wadataan baxan.
Qabanaya walaashay tahay, abbaa soo dhow, Allah kaamiradeeda inaan
Inay been sheegayso wejigeeday ka muuqataa.
Horta gabadha anigu waan dhegaystay kowdhe. Horta qaale muna xafiise, waa idin salaamay dhammaantiin iyo abla. Horta waan dhegaystay anigu gabadha kowdhe. Qaalina waxaan u aqaanaa si aan bini aadan ku aqoon, waayo in badan baan soo wada noolayn, waa aqaanaa Qaali waxay samayn karto iyo waxaanay samayn karin. Gabadhaa haddaan indhe indheeyey oo fiirfiiriyey gabadhaas, wixii ay sheegtay Qaali hal mid waa odhan karaa way samaysaa. Qaali inay tiraahdo gabadhaa nadaafad saas iyo waxaa isku qabsadaan oo weliba isku dilaa waa dhici kartaa. Wallahi serious. Laakiin inta kale Qaali baa gurigii sidana, gurigii sidan, gurigii sidan, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacayso. Guriga 100 qof haddii Qaali joogan, inta haddii alaabteeda la qaato iyo haddii adduunka la rogo iyo haddii wax kasta la sameeyo.
May, hal mid waa samayn kartaa, Qaali. Hadday uskag yar iyo wax aragto, yaa akhi, waa dawakhay, ani waxaan maan samaynaa, abaay, waa la rabaa, haa, waa samayn kartaa.
Qaali dabeecad lagu yaqaana waxay, wallaahi ani dadaa iiga sheekay, weli life ma isku arkin, laakiin dad badan oo la soo dhaqmay aan arko, Qaali.
Aniga gabadhan aniga 8 year, 8 years baan gabadhan Qaali soo wada taagnaa.
Wallaahi waxaa la dhahaa nadaafadda hal qol ayadoo degan iyo fadhi maa la dhahay oo nadaafadda aad uga ad adag, way is cuncuni jirtaa la dhahay. Maxaa waysaan howshaa naga kala qadadada noo imaan karo, waxaa naga kala waxay wax saq yar ma arki karto qofka dabeecadiisa marka waa lagu qaataa.
Aniga 8 sanaan Qaali Wada noolayn 8 sano, qof iga yaqaanaa ma jirto, taa waa odhan karaa. Laakiin inta kale gabadha haddii aanan fiirfiiriyey, indha indheeyey, gabadhaa gabadh si kale u xanaaqsan bay ahayd. Mashaqadii Qaali ka eriday ma aqaan.
Waaya abay, wallahi ma erin xitaa. Fiiriya, waxaa dhaha abay, ma iskala kii jooji maya.
Waxay tiri beenaan u sheegay, ay tiri si
Horta qofay ka sheegtay iyo qofay u sheegtay iyo gabar kale u sheegtay miya horta? Wixii hadda si fiican ma xasuusto.
Laftarkiisa u sheegtay.
Ya.
Waxay
Allaha allah hogaye, wiila waxaa wixii igu soo xiray al wiilkii tagaala labarkiisii.
Waxay tiri, waxa ayay tiri, qaxootiyaana loo soo dhejiyey ciddeedan aadaa saan uga tago darteeda aan beentaas ugu sheegay.
Abaayo, horta haa, dadkan waxbana kuma qaban karayaan, wallahi inay wax kuu qaban karin. Adiga naftaadana wax ma qabsan kartid. Ilaahay subxaana watacaala bes iyo aniga oo aan ku cafiyo maanta intaan noolahay. Haddaan dhinto ama adi aad dhimatid, bes waay. Ma fahanti, sistere? Cafis aniga besaa ku cafi karo. Isoo wac haddaa waa ku soo wacay, waxaan kuu soo waca kale meen inaan aniga aad private ku wada hadlo, ku weydiiyo maxaa waxaasoo dhan iigu samaysa, beenta iiga sheegtay. Oo dansi yahaa, walaa waa wacay, walaa dadkan dhahay wa shamsia idinku qaadaya. Warheedhe, anigu flowga wax la cuna maa u aragtiin? Right now igu qaada. Maxaa aniga iga dhigaysiin? Waxaan ka hadlayaa horta mataqaana Ilaahi subxaana watacaala adinka ida abuuray, aniga abuuray, aniga gabar iskarti u dhiganaynaa. Haddii weydiiso weyso cafis, wallaahi adinka waxa ii tihiin aniga oo ay jari kartiin male. Unfollow waa tiriye, right now kulli zero zero kasoo dhiga, I don't care. Laakiin realityga markaan ka hadlo, aniga Ilaahay iyada bisaa meeshaas ku joogno. Wallahi shamsiyaa lagu qaadaa, shamsiyaa tiriye, shamsi qaada hadda right now haddaa rabtiin, I don't care.
Oo Shamsa waxaa lagu
Qabri la gelaya, walaalayaal, flowgaas aa ii sii haysiin ma anigu aakhira la gelaya. Shamsi hadda bilaaba hadda.
Oo kuu kordhay, qaaliyey.
Wallahi aniga wallahi gabdhaha oo Soomaalida qaarkooda waxaa iskaga daayayba wax kale maahanba, nadaafad darada waa. War nadaafadda diinta lagu sheego naga taga, areebanimo anaga noola imaanine, naga xanaaji ish.
Naa Qaali, aysan kaa xanaajina, warkii isii, see tahay?
Fiican wallahi. Waxaas idab darada abaay waxay tahay falowaa lagaala laaba, falowga ma ilmuhu ii haayaani, ma ilmuhu ii haayaan.
Ilmo kuumaha fiiri, waxaan qoraalka dadka ay soo qoraysan ii sheeg, wax ku gaarsiina iska daayay, i dhegeyso. Naagta haddaan arkin la iisoo sheergareeye, naagta Nairobi ma joogta mase way kasoo tagtay?
Wallahi meeshay joogta ma oga, laakiin waagaas qaxootigii aaday. Walaal, weli waxaa dhaa mataqaanin alooyo ala gabadhaas qabiil oo waxay ka dhalatay oo kii waxaa dhaa baayo ii ducee kor waa qur-aana laga saaraba inaa fadhiga soo fadhiisto banaanka u baxo. Kawarame hooyada intay ii imaadeen snaabkaygaa soo geliyey. Waxaa lay dhahay dukaankiiaan diiday inaa aado. Horta guriga dhex fadhiya, dhex jiifa. Horta filinka markaan aad sameynay kadib ay ahayd guriga la dhex jiifa, dhex jiifa. Hooyaday maxay samaysay? Wallahi inaa bay kushaa anii wiil kaleeto oo walaalkay yaraan keene. Waxaa sameynay TV-ga maxay lahayd, dhegeysta. Marka hooyada waxay tiri anii wiilkaas qur-aan nala saaray inaa ana shaqaysto oo baxo asaa ir hadhowna anaa wareeg nalaga qur-aan saaraa ka baqaa wir wiilka yarka, ma fahamti? Marka walaalayaalow, mid baa idiin sheegaya, adinkana weji idinkagama raadsanaaye, ayadana weji ugama raadsanaaye. Xaqiiqda meesha taalaa waxay tahay midda falowga. Qofkii u arko aniga inaan qaldanahay, warku waa dhegeysateen. Haddeertaan flow xataa ha igala laabanina, kaliya block xitaa isaara block. Ayadaa kuu soo hartay, u duuba walaaleey. Waa taqaanaa, isoo wac iyo cafis weydiiso. Koleyto beenaad iga sheegteen, haddii kale ani adiga wallaahi bilaahi tallaahi ha. Maxkamadda Ilaahay ku kala
Abaa laakiin micnaha social media waxay kusoo gashay may rabtay micnaha ani waa fahmi laaba.
Abaa gabdhahaas xataa midka social media iyo waxaas maba isdhehayninbo. Wallaahi bilaahi qof ma jiro oo isdhehaysa yani waxaas. Teeda kale gabadhaas wax yar ma joogtaani.
Qaaliye, Walaale macaane, anaga dhan waa wada kulkulanaana, kuleelkaaga me istiri ma ogi.
Abaayo, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa, wax oo waxaa jirta mogtahay bili-aadanimo iyo waxaa jirta qofka wax oo asaga oo kuleelkiisa ku imaan karo. Bili-aadanimada waa waxa laguu sheegaya. Aniga inaan dhaho qof aan dhaho ha dharkaa iska bedelin, haddana waxay leedahay dharka iska waxay tiri dharkaa waa soo uraa. Haddaa ku dhaha sister adaa isceebeeybe because of maxaa kusoo uri gabaraab tahe ma isnadaafisid, haddaa ku dhawayaaba intaa kaa dhahay maba ku dhihin markaase hadda inta kaa dhahay adi waxaa kusoo uriyey maxaa isku nadaafin weyse. Teeda kale aan qofaa dharka iska bedelin aan dhaha oo u diidaba in dharka iska bedelo, maxaa haddana dharkiisa igu diray? Teeda kale adiga dhar haddaad wadanin aniga xaq iguma lihid abaayo, waa ku sii karaa sadaqa waa, laakiin ani xaq iguma lahayn. Taasna haddaad qiil ka dhigato waaba ku siiyaba. Haye.
Qaaliye, dukaankaaga agtiisa kaaga hor imaato maxaa sameyn?
Walaa wax ku sameynaa, wallahi inaan wax ku sameynay saas inaan u fiiriyo, hal su-aal weydiiyaa. Waxaan leeyahay caanimada ah ani iga raadinays walba YouTube aa leedahay oo u furo weyde. Hadda jaanisaan waxa waa YouTube views lacag ay ugu dhaaftay.
Horta ninka ware
Horta wiilkan oo asagana Ilaahay hadaaye oo wax soo duuduuba sharle muxuu soo duubaa?
In looga faa'iidaysto.
Oo Dadkuna ay wax maaragtay ugu qaban karaan aaba jirto, waana hal wax. Gabadhaas hadday tiraahdo aniga cido badanaa usoo shaqeeyey, waxaa kamid ah walaashay qaaliladana usoo shaqeeyey, waa duruufeysanahay, waa dareemi kartaa dad islaameed inaad u shaqaysid qof habi ku ah ma jiro. Maanta inaad shaqaale noqotid qaali ama hani kuma faraxsanaanaysa ilaa dan ay kuu geysa maahane. Marka haddii ay tiraahdo aniga maxay tahay abowo, gabar dhalinyaraha ahay, qaaliyaan usoo shaqeeyo oo xataa haddaa anigana shaqaale aan soo noqda, haddaa xataa aadan aaminsaneen qaaliladana walaashayaan gurigeeda joogi jiray, ma fahantay? Cido kale la joogi jiray. Dadku sideedaba haddaa shaqaale tahay guri islaameed aad tagto, guriga hooyada iyo aabaha ma tegin. Hal mid inay fahmaana dadka fiican, qofka markuu shaqaale noqdo guriga hooyada iyo aabaha ma tegin, guri islaameedaa tagtay. Guriga hooyada iyo aabaha, Ilaahay ku dhaartay, hooyo karti leh ma ogolaanaysa gabadheeda inay inta jiifata ayada jikada ay u gasho. Riyaligaan ka hadlaya, moogtahay?
Wiilkaas laakiin saa u fahmay in oo wiilkaas uu
Ani laakiin darada inuu wiilka xaggiisa yahaan dareemaya, waana soo bixi doontaa, qaaliye.
Waa fiiri karaa Soomaalida moogta qofka wax kasoo duuba. Gabadhaas intay keligeed meel soo fadhiisatay igama isa sheekeen, laakiin wax kastaba ha ahaato muhiimadda meesha taala waxay tahay horta ama ileedaa qaaliya xabad igu heysa oo guriga ugu xiraay.
Alxamdulilah.
Haddii abaaye aana gurigayga uu ku cajibin, adna aana horta ani haddaad adiga i cajibin waxaad igu cajibin karin haddaad jooji weyso, anigu waan iska kaafasaxa kule abaaye iska bax, friyaa tahay. Dee taasna anigu haddaan ku dhihi lahay maba ku dhihinbo gabadheyda. Waxaa weliba ani qof oo gabadheyda haaya eri aba aada u ixtiraama because cunug yaraa saqiir qofka kuu haayo waa kaaga kan jikada kuugu jiro waa kaaga fiicanya, ma fahanteen? Marka anyway gabadhaas wixii dad xeesh wadaagaan.
May may Ereyga ahaa fiiri, ereyga ahaa gabadheyda ii hay, gabadheyda kan fiiri. Hooyo waliba aniga habaryaalahay hooyaday la dhashayaa la joogi jiray. Naya ilmaha caano ma ii siiso, waa laygu dili jiray anoo yar dhidhicila ahay. Naya ilmaha caano ma ii siisay.